Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 350 can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lan tazuula qadama cabdin, lan tazuula qadama bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khamsin: can cumrihi fima afnaahu, wa can shabaabihi fima ablaahu, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, wamaada camila fima calim. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamkay tahay 27-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii 11aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii mucaamalaadka iyo beeca. Qeybtiisii mucaamalaadka ayaanu ku jiray, khaasatan maarata iktisaabka iyo wax kala iibsiga iyo qiimaha uu leeyahay baanu ka soo hadalay. Cashirkeena u dambeeyey waxaanu qaadanay oo ciwaanka uu ahaa aklu maalilxaaraami wa atharuhu cala alfardi waalmujtamac, maalka xaaraamta cunitaankiisa iyo kasbashadiisa iyo saamaynta uu shaksiga iyo ummadda uu ku leeyahay. Taasaan weli ku jiraa. Xadiidkan Alimaamu Tirmidi baa kitaabkiisa Sunanka ku soo saaray iyo keyrkiiba. Xadiidka culimmadu habay ka sheegaana way duraan, laakiin xadiidku waa xadiid xasana, min xadiidi Cabdullahi bni Mascuud, wa min xadiidi Abi Barzata Alaslami, wa min xadiidi Abi Hurayra, wa min xadiidi Abi Saciid Alkhudri. Intuba saxaabada way wada wariyaan. Tirmidi iyo keyrkiiba xadiidka wuu warinayaa. Inta markaan ka gudbo, xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Cabdullahi bin Mascuud ba wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan tazuula, ka zuuli mayso, qadama bni aadama, bini aadam labadiisa gomadood, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, min cindi rabbihi, rabbigii agtiisa inuu taagan yahay kama zuulahayo, xataa yusala, ilaa laga weydiiyo, can khamsin, shan arrimood ilaa laga weydiiyo. Bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray qiyaamada Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqahayo, gomadihiisu saas u taagnaanhayaan ilaa shan arrimood laga weydiiyo uu ka jawaabo. Su-aasha koobaad, can cumrihi, cimrigiisa ayaa la weydiinaya, fiima afnaahu, cimri dhan baa Ilaahay siiyey, intuu Ilaahay ugu talagalay adduunka inuu noolaado, 80, 90, 60, 50, 40, cimrigii guud ahaaneed la siiyey, muxuu ku baabi'iyey cimrigaas? Afnaa, cimrigiisii muxuu ku baabi'iyey? Taa waa mid weeye, waa la weydiin. Su-aasha kale labaad, wa can shabaabihi fiima ablaahu, shaabnimo iyo dhallinyarnimo iyo firfircooni iyo aktiifnimo uu soo maray, muxuu duug kaga dhigay? Marada markii lasoo gato u horeysa way cusub tahay, way xoog badan tahay, maarata asturka iyo qabow iyo dhaxan celis iyo kulayl celis iyo asturka intuba way ku fiican tahay. 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 jeer markii la dhaqo khafiif bay noqonaysaa, tabar ma yeelanayso. Cimriguna waa saa, dhallinyarnimadu firfircooni iyo aktiifnimo iyo maaragtay fahmi iyo firfircooni buu leedahay. Kadib way dhammaanaysaa, qofkii waayeelnimo ayuu isu bedelhayaa. Idan cimrigii si guud ahaaneed baa loo weydiin, si khaas ahaaneedna dhallinyarnimadkii baa la weydiinayaa. Baali, marada baaliga la duugooye, dhallinyarnimadkii wuxuu duug kaga dhigay oo uu ku odayeeyey oo ku dhameeyey ayaa la weydiin. Cimrigii laba qaybood baa laga soo qaaday su-aashiisa. Saddex, wa can maalihi, xoolihiisaa la weydiinayaa, min ayna iktasabahu, meeshuu ka keenay baa la weydiin, wa fiima anfaqahu, meeshuu ku bixiyena waa la weydiinayaa. Xoolihii aydna su-aasheedu waa laba wey, meeshaad ka keentay iyo waxaad meeshaad ku bixisay, labadaasba waa lagu weydiinayaa. Halkaa markay joogto xoolahaas, markaa labadaa arrimood baa lagaa weydiinayaa. Midda kale afraad ama shanaad waxaa weeyaan su-aasha shanaad, wamaadaa camila fiimaa calima. Wamaadaa camila, muxuu kaga dhaqmay, fiimaa calima, wuxuu bartay oo diinigaa muxuu kaga camal falay? Ayadna waa su-aashii shanaad weeye. Shantaa arrimood ilaa laga weydiiyo Ilaahay hortiisa ayuu taagnaanhayaa qofka. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Dhowr arrimood baa u baahan inaan dul istaagno. Qodobka koobaad, riwaayaadka qaarkood xadiidka can arbac baa soo aroortay, yani xataa yus'ala can arbacin. Marka afartaas su'aalaha qaarkood baa laga yaabaa inay culimmadu isku qabteen bay dhahaan, oo hal mid laga soo qaaday. Mathalan can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqahu, hal su'aal in laga soo qaaday maaragtay waa suurtagal weeyaan bay dhaheen. Marka qolada bastisa oo laba su'aal ka dhigtana wuxuu noqon bay dhaheen shan su'aalood, qolyaha kale maaragtay isku qabtana afar su'aalood bay noqonayaan. Taa waa mid wey. Midda kale labaad, xadiidka waxaad moodaa bay culimmadu dhaheen tacaarud inuu ka hor iman hayo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ummadayda waxaa geli doona jannada 70,000 bikayri xisaab, yani xisaab la'aan ayaa 70,000 bay ummadaydu xisaab maarata qaar ka mida ummadayda, 70,000 oo ummadayda ka mida bikayri xisaab ayay jannada gelhayaan. Xadiidkana waxaa la yidhi qof kasta lan tazuula qadama cabdin baa qadama ibna aadama yowma alqiyaama. See laisu waafajinhayaa? Kuwa bikayri xisaab ma soo gelhayaan bale, kuwa waa laga saarahayaa. Xadiidku waa makhsuus bi hada alxadiid baa lagu khasiisahayaa. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen xadiidkan haba caam ahaan laga faa'iidaysta, laakiin caamnimadkiisa caamun uriida alkhusuus wey, waa caam oo khaas loo jeedo. Maxaa yeele asaga erayaashiisa laga dhex fahmayaa baa lihi inay dad oo dhan ayna ahayn. Sababtoo tahay dadka la wada xisaabahayo dadka oo dhan xoolo may wada laho, dadka oo dhan cilmi ma wada yaqaanaan. Halkana waxaa lagu sheegay xoolihiisaa la weydiin meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Qofka hadduu xoolaba lahayn oo qof faqiira u ahaa, xoolaha la weydiin maxay tahay? Cilmi baa ku jira meesha. Wamaadaa camila fiimaa calim, waa qofkii wax bartay wey. Qofka aan cilmiba lahayn oo jaahil iska ahaa, caamo ahaa, cilmiga la weydiin maxay tahay? Idan labadaas su'aalood markii la fiiriyo waxay ku tusinaysaa xadiidka inay dad khaas ay tahay, waa qofka cilmiga leh, waa qofka xoolaha leh. Laakiin su'aasha ka horeysa oo cimriga iyo dhallinyarnimadka qofka la weydiinaya qof kasta way soo geli. Marka culimmadu qaar ba waxay dhaheen xadiidkan dadka khaaska ee cilmiga iyo dhaqaalaha laha loo jeedaa. Qolo kale waxay dhaheen xagga su'aalahay ku kala duwan yihiinoo, yacni su'aasha ah cimriga iyo dhallinyarnimadka waa la wada mari, laakiin afartan kale ama intan kale, saddexdan kale waxaa weeyaan waxay khaas u yihiin dadka xoolaha leh iyo dadka cilmiga leh ay khaas u yihiin bay dhahaan. Waalcilmu cinda Allahi. Qaabkaas culimmadu markaa tawjiihaad badan bay ku sameeyeen, qaabkaas u tawjiihiyeen. Waxaa kale oo culimmadu dhaheen xoolihii markay cimriga markuu yimid waa la kala qaaday, su'aashii labay noqotay, xooluhuna labay noqdeen. Cimrigaada guud ahaaneed baa lagu weydiin, cimri intaasuu Ilaahay ku siiyey, maxaad ku camal fashay cimrigaadii, maxaad ku dhammaysay? Dhallinyarnimadkiina si khaas ahaaneed baa lagu weydiinaya. Halka waxaad ka garanaysaa cimriga iyo saacadaha iyo daqaa'iqda ku marahaya waxaa weeye waa maxsuubun calayka, waa lagu xisaabaya. Meel cidlaa lagaaga tegi mahayo, ama TikTok ama maalayacni ama telefoonno iyo moobillo ama teknolojiyada saacadahaad ku bixinaysa oo maalayacni adduun iyo aakhira waxba aadan ka helaynin, qiyaamadii waa lagu hor istaajinaya, qiyaamadii waa lagu weydiinayaa. Dhallinyaraad ahayda waxaad ku dhammaysa dhallinyarnimadkii, cimri baa Ilaahay ku siiyey, cimrigaada wuxuu ku baaba'ay, intuba waa lagu weydiinayaa. Marka ikhwati fillahi, arrintaa la iska ilaaliyo. Qodobka kale, xoolaha lagu meeshaad ka keentay baa lagu weydiin iyo meeshaad ku bixisay. Saa darteed waxaa lagu weydiin meeshaad ka keentay ma xalaal bahayd mase xaaraam, meeshaad ku bixisay ma xalaal bahayd mase xaaraam. Dhowr arrimood baa ka soo bixi karaa li. Meeshuu ka keenay inay xaaraam noqoto, meeshuu ku bixiyeyna ay xaaraam noqoto, waa halaag weeye, wuu ku halaagsamayaa. Suurada kale labaad, meeshuu ka soo keenay inay maaragtay ay xaaraam ahayd, meeshuu ku bixiyeyna ay xalaal ahayd, ayadna halaaggii weeyaanoo xaaraam sadaqa ma noqoto. Qodobka kale saddexaad, meeshuu ka keenay waa xalaal, meeshuu ku bixiyeyna waa xalaal, ikhlaasna wuu u bixiyey, wuu badbaadahayaa. Meesha afraad waa ayadna halaag wey. Afar qaybood weeye, saddex baa halaaga, hal midna waa badbaado wey. Oo maxay tahay? Inuu meeshuu ka keenay uu ka kasbaday waa xaaraam, meeshuu ku bixiyeyna waa xaaraam. Meesh waa suurada koobaad. Suurada labaad, meeshuu ka keenay waa xaaraam, meeshuu ku bixiyeyna waa xalaal, waa isku mid wey ayadna. Maxaa yeelay xaaraam mar hadday tahay xalaalaad ku bixisay waxba ma tarayso. Suurada saddexaad oo ayadna halaaga ah, meeshuu ka keenay waa xalaal, Meeshuu ku bixiyeyna waa xalaal, laakiin istususi riyaa iyo daacadnimo la'aan buu ku bixiyey. Ha lagu sheeg sheego iyo ha laga maaragtay dadku ha ku barteen ayuu ku bixiyey. Ayadna waxaa weeyaan waa halaag wey. Suurada afraad ee badbaadada, meeshuu ka keenay baa xalaala, meeshuu ku bixiyeyna waa xalaal. Taas waxaa weeyaan ikhlaasna iyo daacadnimona wuu u bixiyey, taasna waxaa weeyaan waa badbaado wey. Afartaas suuro ayay leedahay: min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixinay. Idan qof kasta ogow, xoolahaada waa lagu weydiinaya meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay. Labaduba inay xalaal noqdaan baa lagaa rabaa. Meeshaad ka keentay inay xalaal noqdaan, meeshaad ku bixisay inay xalaal noqdaan, daacad iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartiina inaad u bixisi. Sidoo kale cilmigii, waxaad cilmiga aad kaga dhaqantay, cilmigii baad baratay, qabla kulli shay inaad ku dabaqdi ood camal ku camal fashi baa lagaa rabaa. Saa darteed ba awalu man tusacaru bihi jahannama yowma alqiyaama, jahannama dadka ugu horeeya ee waxa lagu maarata naarta lagu horinayo nin caalimaa ka mida oo lagu tuurhayaa naarta lagu tuuri, qaari baa ka mida, marka waxa weye shahiid baa ka mida. Waa arrin khatara weeye. Arrintaa aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusa nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeyaan min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, yani xoolaha meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey baa la weydiinayaa. Labaduba hadday hallaabaan, haddee aakhiro waxa weeyaan naarta unbu maaragtay iyo meel xun baa sugaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay hana badbaadiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu nabigu yidhi: kullu jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta iyo hilib kasta oo xaaraam ku barbaaro, xaaraam ku baxa, naar baa xaq u leh inay quwaaxdo oo lagu jaro. Ilaahay baan maaragtay weydiisanaynaa badbaado. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 350 can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lan tazuula qadama bna aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khamsin: can cumrihi fima afnaahu, wa can shabaabihi fima ablaahu, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, wamaada camila fima calim. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.